Bismillah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam.
Xagga ula
Marka hore aad baan u xunnahay khasaaraha halkan ka dhacay iyo dabkaas. Saa guddoomiyuhu sheegay, waxaan u nimi inaan la qaybsanno murugada iyo dee dhibaatada halkan ka soo gaadhay bulshadii halkan ku khasaaru ku soo gaadhay. Waxaa lagama maarmaana inaan wax ka baranno dababka caynkana soo noqnoqonaya. Dalkeenu ma qaadi karo, wayna ognahay dhaqaalaheenu halka maanta marayo. Marka in laga sii digtoonaado safety-ga, nabadgelyada meelaha lagu ganacsado ama meheradaha, in wax laga bedelo, ama dedemis ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, in marka hore laga sii diyaargaroobo, laga digtoonaado oo laga diyaargaroobo ayaa muhiima, oo aynu wax ka baranno. Waa dabkii labaad ee ka dhacay. Dhibaatadii naga soo gaadhay ee dhaqaale suuqii Waaheen waynu ogeyn, maantana tana inoo raacday. Marka waa inaan wax ka barannaa, wax ka bedelnaa, oo dadka xitaa ganacsanaya ay mas'uuliyad isa saaraan, qof waliba halkiisa uu mas'uuliyad isku saaro. Qarankan waynu wada ilaashanaa, qof waliba mas'uul weeyaan. Marka taasuun inaynu tanna ku dabaqno oo qofku markuu ganacsanayo iyo markuu ka tegaayo alaabadiisa si nabadgelyo ah uu kaga tago isagoo hubinaya. Shirkadaha leyrhkana iyagana in la saxo siday leyrarka dalka uga horgeliyaan, taana la saxo, wax laga qabto, oo waynu wax ka baranno dee waxaan dhacaya nagu soo noqnoqnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda halkaa ku khasaaro iyo kuwii horeba inuu wax wanaagsan ugu bedelo. Dowladdana waan hubaa xukuumadda cusubina inay ka qayb qaadan doonto. Waxaa laynooga baahan yahay, duruufo badan baa dalka soo maray sanadadii lasoo dhaafay, kuwin bay ka mid yihiin. Marka taasi waxayna baraysaa inaynu ka shaqayno midnimadeenna, aynu gacmaha isqabsanno oo arrimahan oo kale meel uga soo wada jeesanno.